Asalaamu calaykum. Si fudud ku jar baruurta calooshaada. Ma doonaysaa in aad hoos u dhigtid miisaanka jirkaada? Haddaba cab biyo kugu filan. Waxaa laga yaabaa in dadka isweydiiyaan sidee biyaha madow mise biyaha cad miisaanka jirkaada u dhimi karaan. Haddaba inta ugu kugu filan ama xilliyada ku habboon ugu habboon oo biyaha qaadan karto iyo xadida maalintii lagaa doonaya inaad qaadato. Ugu horeyntii waxaan doonayaa inaan wax idinkaga sheego sida miisaanka jirka u dhimi karto. Appetite-ka iyo baahida cunto waa kuwo hal meel oo maskaxda ka yimaada. Caloosha haddii ay dareento in ay dheragtay, waxay fariin u diraysaa maskaxda si loo joojiyo cuntada. Sidoo kale haddii ay caloosha dareento in ay cuntada ka dhamaatay, waxay fariin u diraysaa maskaxda, isla markiiba baahi ayaa ku qabanayso. Marka waxaa laga doonayaa inaad badsato biyaha cad si mar walba caafimaadkaada u fiicnaado. Biyaha cad sidoo kale waxay kaa caawinaysaa habdhiska dheefshiidka fiican. Cabista biyaha badan sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inay baruurta caloosha iyo calorieska inay kaa yareyso. Sidoo kale miisaankana jirkaadan hoos ayuu dhacayaa. Waxaa sidoo kale lagaa baahan yahay inaad maalintiiba biyo, ragga waxaa loo baahan yahay maalintii inay cabaan 3 litir, 3da litir oo u dhiganto 13 koob. Sidoo kale dumarka waxaa laga rabaa inay maalintii cabaan 2 litir iyo bar, midaas oo u dhiganto 9 koob. Marka waxaa lagaa doonayaa mar walba intaadan cunin raashinka, sidaba ama intaadan quraacnin ka hor, waxaa lagaa doonaya inaad hal koob oo biyo cabtid. 30 daqiiqo inay udhexeyso ayaa la rabaa. Sidoo kale midaasna waxay kaa caawinaysaa miisaanka, inay miisaankaada ay yareyso, inay miisaankaada yareyso ayay kaa caawinaysaa. Sidoo kale waxaa lagaa doonayaa inaad badsatid khudaarta biyaha ku badan, sida xabxabka mise qaraha, sida loo yaqaano qaraha, qaanjeerka, sidoo kale yaanyada, canabka ayaa laga baahan yahay. Khudaarta dhammaan kuwa biyaha ku badan inaad cabtid, inaad cuntid, cunistiisa inaad badsatid. Ayagana waxay kaa caawinayaan inay miisaankaada uu hoos u dhaco. Sidoo kale biyaha badan oo aa qaadanaysid waxay kaa caawinaysaa inay xanuuno badan kaa hortagaan, sida infectionka camal ay ka hortagaan. Waxaa lagaa doonayaa inaad cabistaas aad badsatid, inaad biyaha cabitaanka aad badsatid ayaa looga baahan yahay. Faa'iido fara badan ayaa ku jirto. Waa mahadsantihiin.